Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Walaalihii oo markino xisaabi intaan lagu xisaabin barnaamijkii ahaaba maanta gurigii igu soo booqday oo Ilaahay dartiis iisoo booqday. Markan alxamdulilah, maadaama berina bishii Dulxaja oo awl ay tahay, markan waxaan isniri Ilaahay baa yidhi: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Isxasuusiya, isxasuusiinta waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Walaalayaal, walaalaha oo muslimiinta meel walba ay joogaan, bishaan barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay, uu leeyahy: "Walfajri walayaalin cashri." Markana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay, ayaamaheedu ku dhaartay, markana waqtigeedu ku dhaartay. Markan ayaantan beri lagu bilaabo ilaa 10-kan beri waa ayaamul khayr waay. Haddaad soontid, haddaad sadaqo baxsatid, wax walba aad samaysid waa labalaab waay. Markan sidaas daraaddeed, insha Allah, waxaana laga rabaa inaan khayrka ku dadaalno oo qof walba waxaa layidhi: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun." Meel loo tartama markina waa meesha ugu wanaagsan, markana waa khayrku waay. Markaan Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis oo lagu soo weriyey waan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: maa min ayaamin camalu saala fi axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashara, ayaamaan soonkoodii, sadaqadoodii iyo markan istikfaartoodii, quraan akhriskoodii. Markaan insha Allah khayr Allah idin siiyo, aan dadaalno insha Allah, waqtigeena qaaliga aan ka faa'iidaysano oo 10-kan beri, 10 beri markano aada u wanaagsan, 10 beri markano soonkooda wanaagsan. Markaan nafteyda iyo nafahiina meel walba aad joogtaan, insha Allah waxaan ku tarqiibinayaa inaad markano sida aad markano khayr ku jeceshihiin inaan markano kulligiin aan u wada dadaalno, aan isku duceyno. Number one, nafteydan ku tarqiibinaya inaan markano khayr badan qabto ayaamahan. Walaalaha kale ay dhegeysan doonaan insha Allah waxaan u rajeynayna inay iyagana markano waanadaas ay qaataan insha Allah. Watacayaha udunu waaci. Markana insha Allah ahlul khayr baa tihiin insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo meel walba aad joogtaan insha Allah. Bishan barakaysan oo noo dhalatay insha Allah mabruuq baa idin leeyahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.